Shirkan oo ay isugu yimaadeen ururka haweenka gobolka Bari laguna qabtay xafiiska guddoomisada haweenka gobolka Bari ayaa ahaa mid lagu taageerayay go'aamadii dhowaan ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay madaxda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo lagaga heshiiyey arrimihii doorashada dalka iyo ansixintii xildhibaanada ee heshiiskaas. Waxaana shirka soo qabanqaabisay guddoomisada haweenka gobolka Bari Maryan Maxamed Xasan Maryan Guduudo iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadashay guddoomise Maryan Guduudo.
Marka waxaan idin leeyahay gabdho yahow, Xamar waxaa ka dhacay heshiis wax lagu farxo, wax caalimku ku farxo. Shirkaa waxaa nagu matelayay annaga Puntland madaxweynihii Siciid Cabdulaahi baa nagu matelayay. Allaha badbaadisha kulligoodba. Farmaajo dalhayow durug buu noqday. Dib baan fariima iyo ka geli doonaa waxaan faraayo. Shirka waa soo dhoweynayaa heshiiska qaaliga ah oo la gaaray oo kurbadii naga saaray aanu nabadda ka qabnay. Wax kale annagu kama biqihayne, Ilaahay waa naga saaray, Ilaah baa dadka ka saara kurba faydana ah. Rabbigay subxaanahu wa tacaala nabad buu ku dhammeeyey, sulx iyo masaaliix buu ku dhammaaday. Intaa markaa idhaahdo xaggii shirka, sababta idiin soo kicisana idiin sheegay, tabartaydan aad u jeedaan. Waxaan dhex gelayaa haweenka. Haweenku waa kala habceen, fursadda waa laga saaray. Ruro ma jiraan baa la yidhi, kuwa afka ka sheegta maba jiraan baa la yidhi. Aniguna waa run baa la yidhi, intaan jiranaha afkaa laga sheegtaa baa la yidhi. Kelmadaha muhiim. Waxaan salaamayaa duqa magaalada oo taliyaha qaybta oo in badan xaqa noogu hiiliya. Ilaah baa Garoowe. Waxaan u mahadyaa khaas ahaan madaxweynaha dowladda Puntland. Aan ogahay wuxuu yahay, aan hore ula soo shaqeeyey, nin daacada ah, nin wadaada ah, mid nifdifeeto iyo xaaraane aanay taabanna. Cadowgiisa Allah qabto haddaan idhaahdo qoon baa xanaaqaya, laakiin anigu haddeer Puntland cadow u jooga garanba maayo. Waxaan salaamayaa madax ku-xigeenka hadda xilka sii haya, Axmed Cilmi Axmed Karaash.
Oo la isugu yimi xafiiska gobolka Bari haweenka. Waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan waa taageero lagu taageerayo madaxdeenna, mid federaal ha noqoto, mid maamul goboleedna ha noqoto, ee isugu tegay Xamar oo heshiiyey oo go'aan wada gaaray, dabadeedna la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey shirkii. Waxa weeye aad baan u taageeraynaa.
Shirkan waxaanu iclaaminay taageero aynu ku taageerayno madaxdeenna heer dowlad dhexe iyo dowlad goboleedaba oo khilaafkii Ilaahay subxaana watacaala uu qulubtooda ka masaxay, kuna heshiiyey nabad iyo inay maaragtay waddanka nabad kusoo dabaalaan, isuna tanaasulaan. Inta noo tanaasushana aad baan u mahadinaynaa, inta heshiiska qaadatayna aad baan u mahadinaynaa. Ilahay baa mahadda iska leh.
Waxaan ka socdaa, waxaan ku hadlayaa afka ardayda jaamacadaha ama iskoolada ee magaalada Boosaaso. Waxaan ka socdaa jaamacadda Boosaaso University. Waxaan soo dhaweynayaa shirkii ka qabsoomay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, ay ku midoobeen, ku heshiiyeen madaxda Soomaaliya. Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey heshiiskaas. Amniguu hogaaminayaa, aqoontuu hogaaminayaa, dhaqaaluhu hogaaminayaa, Haddaan heshiis dhaceen, waxba inooma suurtagalan baa aaminsanahay. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale.
Soo dhaweynaya shirka wadatashiga oo lagu galay Xamar oo taageeraynaa, si fiican baan u taageeraynaa. Maasha Allah, sida ku dhammaaday, khayrna doorashada ku dhacdo insha Allah, bismillaahi kariim.
Oo walaashay ay qabatay Maryan Maxamed Xasan, guddoomisada gobolka Bari, waa u mahad celinaynaa, iyaduna ayna siisay annagoo magaca xaafadaha ku hadlayna. Waxa weeye shirkana waa shirka waa taageeraynaa. Waxaan ku hadlayaa 16-ka xaafadood codkooda baan ku hadlayaa.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.